Shaqada warbaahintu waa shaqo culayskeeda, mas-uuliyadeeda iyo dabaanad qaadidda u sheegidda xogta muhiimka ee bulshada intaba lagaa rabo inaad si buuxda uga taxadarto. Haddaba daawada, soo dhawow oo kaala muuqan kaga bogo Cumar sheekadiisa oo ah sheeko ka duwan sheekooyinka laga diyaariyo wariyaasha Soomaaliyeed. Aynu ku bilownay, Cumar Siciid waa inan dhalinyaro ah oo aragga naafa ka ah, haddana wariye ah oo qaaday damaanada buuxda ee shaqada warbaahintu leedahay. Cumar waxa uu subax kasta usoo kacaa sidii uu shaqadiisa maalinlaha u qaban lahaa.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Mudanayaashii ugu horeeyey ee Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaasna ku matalaya baarlamaanka, islamarkaasna ku matalaya Puntland, ayaa maanta waxaa lagu doortay magaalada Garowe. Mudanayaashaas ayaa waxay ka koobnaayeen shan mudana, waxaana mudanayaasha soo baxay ka mid ah wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland Cabdi Qowdhan iyo mudanahii iyo wasiirka kalluumaysiga Soomaaliya Cabdiraxmaan Bidhaan. Doorashada tan ayaa waxay hordhac u tahay 37 xubnood ee lagu dooran doono magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe.
Iminka waxaan ku sugannahay xaafadda uu ka degan yahay magaalada Garowe. Waa aabba haysta saddex caruura. Sida aad muuqan ka aragtaan, waxa uu madadaalinayaa caruurtiisa ka hor shaqada inta aanu tegin. Iminka waxa uu isku diyaarinayaa aadidda shaqadiisa. Cumar waxa uu naafo ka yahay, sidaan horey idinku soo sheegayba, aragga. Marka uu ka baxo xaafadiisa ma ahan qof laga hago, balse waxa uu arkaa muuqa guud ee hortiisa ka muuqda. Mararka qaarna haddii aad ku dhowdahay waa suuragal inuu ku aqoodo. Warbaahinta waxa uu kusoo biiray sanadkii 2014-kii. Waxa uu kasoo shaqeeyey hay-ada warbaahineed oo kala gedisan. Waa sheeko sameeye ka abuura sheekooyinkiisa dadka qaba baahiyaha gaarka. Sida uu igu sheegay waraysigan, waxa uu ii sheegay inuu sameeyo sheekooyin ugu qareemaya dadka sidiisa naafada aynu codkooda baahsan karin. Markan aanu dheegano Cumar oo ka sheekeynayo waayihiisa shaqo ee warbaahinta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cumar Siciid Diiriye. Waxaan ku noolahay magaalada Garowe. Waxaan ahay wariye lixaadkiisa aysan dhammaystirnayn. Waxaan xirfadda warbaahinta soo galay sanadka markii ahaa 2014-kii bishii January. Waxaan ka shaqaynayay muddo ku dhowaad 8 sano ah. Waxaan ka shaqeeyaa, waxaa sidaa kale aan ahay aabba saddex caruura ku haysta magaalada Garowe. Waxaan ahay inta badan wariye ka howlgala arrimaha humanitarianka ama arrimaha biniaadantinimada, si gaara uga shaqeeya, warbixino ka sameeyaan ahay, gaar ahaan naafada iyo dadka nugulka guud ahaantood inaan sheekooyin ama warbixino aan ka sameeya. Sidoo kale waxaan la soo shaqeeyey xarumo warbaahineed ee Puntland gudaheeda ku yaala iyo kuwo ka baxsanba ayaan horey ula soo shaqeeyey, idaacado loo kale ku jiraan, Sahan ka mid tahay, Radio Garowe ka mid tahay, idaacadahaas maxalliga ay ka mid yihiin. Sidoo kale waxaan la soo shaqeeyay hay'ado warbaahineed, BBC Media Action qudheeda qeyb ka tahay, aan reporter ahaan ula soo shaqeeyey. Marka hay'adaha warbaahineed ee kuwa caalamiga, kuwa loo kale ah waa la soo shaqeeyey. Sidoo kale waxaan ahay hay'adaha kale oo ka shaqeeya arrimaha humanitarianka ama arrimaha kale ka shaqeeya, waxaan kula shaqeeya qudhooda la taliya ahaan dhanka arrimaha dadka baahiyaha gaarka qaba oo disability-ga ah ayaan qudhooda kala shaqeeya. Marka waxaan intii muddooyinka ugu badneedna, intayga ugu badan aan geliya waqtigeyga ugu badan sidii aad vacancy aan ugu sameyn lahaa dadka lixaadkooda aysan dhammaystirnayn ama baahiyaha gaarka qaba. Shaqo kasta oo aan la qabta, hata nooci doonto ha noqota, caqabad bay leedahay. Shaqada warbaahinta waa shaqo ka duwan shaqooyinka kale, waa shaqo aan time lahayn. Dadka shaqooyinka kale waxaa aan kaga duwannahay, shaqo time le maaha. Waa shaqo habeenkii la shaqeeya haddii loo baahdo, maalintii la shaqeeya, duhur la shaqeeya. Waa shaqo xilligii lagu baahdo ee shaqo soo baxda aad qabanaysid. Waa arrintaas, waa shaqooyinka waxyaalihii unique ku tahay waa.
Ma kula tahay, daawada, inuu Cumar mararka qaarkood, maadaama uu yahay qof aragga naafa ka ah, inuu mararka qaar wajaho xaalada amni darro? Waa kan maruu iiga waramayay isagoo la kulma khataro la xiriira dhanka amniga. Aan idiinsii faahfaahiye, waa marka uu soo galo meel uusan ku ogeyn ciidamo. Waxaana uu yidhi: "Ma ogaan karo in meeshan ciidan joogo, waxaana igala hadlaan gacmaha, balse anigu ma arko. Sidaas darteed waxaan wajahaa khataro aada u badan."
Marka waad garan kartaa qof Soomaaliya ka howlgalaya oo baahiyo gaara qaba oo haddana wadan adeegyadiisa wadooyinka riskiba ka jira aad garan kartay. Markay haddana wariye aragga naafada kala duwan, wariye aragga naafa ka tahay aad tahay, wadankan aad garanaysid dadkii iska hubaysan yihiin, goobahii dowladda sensitive ka jirana feejignaan dheeriya ka jirta, Wadankii isa u diyaar garaysnayn, macnaha bay'ad ay ku howlgeli kara qof baahiya gaara qaba. Haddana xirfadaada tahay in dadka ugu badan aad la dhiilgareynaysa tahay dad baahiya gaara qaba, dowladii, hay-adihii, dhinacyo badan, dadkii bulshada ugu muhiimsan aad dad journalismka aad ka shaqeynaysa, aad la tacaamulaysid, caqabada ayaa kala kulmaysa ama bay'adii ha noqoto. Laakiin inta badan caqabadaha inta badneed waa kasoo qaybna waa ka gudbay, qaybna waa waxay iska taagan dee nolosha maalinlaha la socda. Sababta caqabada shaqada marka la fiirinayo wadooyinka oo kale waa wax dee maalinla isaga taagana caqabadaha ah. Sababta markaad gurigaaga kasoo lugeysid subaxii, aad xafiiska imaanaysid, aad doonaysid maanta inaad samaysid sheekooyin ama warbixin aad soo saartid, warbixinadaas waxay kaaga baahan yihiin inaad goobo codod ka soo qabatid, inaad xafiiskii haddana kusoo noqotid, haddana ku noqotid. Waxaa suurtagal goobaha xarumihii warbaahinta aad la shaqaynaysay ama goobaha aad freelancerka kula shaqaynaysay inaad gaadiid aadan haysan oo kale. Xarumaheena idaacadahena localka kale waxaa markaa ka shaqaynaynay qayb ka ah inaysan mararka qaarkood gaadiid ma jirinba, xaruntii aysan lahayn gaadiid. Marka mishaarkaagan iska kooban yahay. Marka waxaa khasab ah marka inaad goobta intaad lugaysid, adiga codka soo duubatid, adiga aad editingki raadsatid, adiga aad macnaha qaabkii dhan waxaagi adiga aad isu qabtid. Marka waa garan kartaa riskiga ay leedahay markaad reporter tahay ama sheekooyin aad samaynaysid, haddana keliga adaa disability aad report magaalada warbixin ka samaynaysid ama sheekooyin aad ka samaynaysid, khataraha ka imaan karaa waad garan kartaa. Haddana guulo ayaa ka imaan karaa. Waxyaalaha ugu jira waxaa ka mid in dhiirigelin noqoto dadka baahiyaha gaarka, sidii dad wax soo saar leh u noqon karaana, hal abuur fiican leh ee u noqon karaan. Marka waa wax aada u muhiima kolley xirfadan aniga aan ku jiro, waana xirfadan aada u jeclahay, aan rajaynayo waqti sii dheer inaan ku jiri doono, ee kolley aan hankeyga yahay inaan ku daahi doona insha Allah, waqti dheer aan kusii jiri doona inta Ilaahay nafta ii daayay caafimaadka. Marka waa xirfad aada u muhiima, adeega dadweyne baa tahay. Marka hataad aad journalista tahay, dadweynaha ayaad u adeegaysaa, adeega u tahay, aad u shaqaynaysaa. Xirfadan warbaahintan waxaa laga warhayaa inaysan lahayn dhaqaalo fara badan, laakiin dadka inta badan waxaa laga sameeya tahay magac iyo sumcad iyo inaad dadkaaga ugu adeegtid.
Maxay tahay sababta Cumar intaas oo khatara uu ugu marayo ka shaqaynta shaqada warbaahinta? Isaga ayaa inooga jawaabaya.
Marka ma aha goob inta badan dadka waxay dhahaan, "War ganacsi maad samaysatid?" Familiga qaarkood ama dadka qaarkood waxay dhahaan, "Ma ganacsi samaysatid ama markaas diiniga ku biirtiga, wadaad noqotiga, disability wax dhibteeda iska daysid?" Laakiin dee tanna waa wax shaqaaya, dee hobbigayga ahaa, dee hadal qof dhahay isagama daaya. Laakiin mar kasta xirfaddan waxaan aaminsanahay xirfad ee tahay in dadweynaha lagu adeega tahay, because waxaad adiga adeega u tahay dadweynahaad u tahay, dadweynaha ayaad u shaqaynaysaa. Mana aha xirfad laga sameeyo faa'iide ama dhaqaalo fara badan, intifaac laga sameeya maaha, laakiin waa xirfad laga sameeya magac iyo sumcad iyo marka qaarkoodna Ilaahay dartiis aa ugu dhawaanaysidba, sababta waxaa ka shaqaynaysid baa waxay tahay u qareemid ah.
Dalkeenna Soomaaliya ma laha goobo ay ka shaqo tagaan dadka naafada ah. Maruu Cumar iiga warramayay xaaladaasna wuxuu yidhi: "Waxaan codsan lahaa hay-adaha dowladda, kuwa warbaahinta iyo dhammaan cid kastoo loo shaqeeya ah, waa inay siyaasad cad ka yeeshaan dadka aniga oo kale ah doonayana inaysan lumin rajada nolosha."
Oo kale sheekada markaad samaynaysid oo kale, waxaa suurtagal ah inaad story samaynaysid oo kale, xarumihii dowladda tagaysid, xarumihii dowladda kale ama ciidamadeennii uma diyaar garaysna, umana tababarna sidii ula dhiilgareyn lahayn dadka baahi. Marka qaarkood adaa kusoo socda ayaa ciidanka waxaa suurtagal ciidamada qaarkood in xaaladaha xarumaha dowladda qaarkood amnigooda si gaara loo adkeeya. Waxaa suurtagal marka aad kusoo socotay askariga inay gacanta kaala hadlo oo kale ah ama hoosa baaqitaan kugu sameeya, adigiina aadan arkayn. Deetana marka qaarkood xabado haddii raba kugu soo halis tahay securitygaagii ama nafsadaadii saxafiniga aad halis u galaysid, because umada jeedidba qofkii goobtiina dee iskama dayn kartid, shaqadaadii baa ku xirana inaad lugeysid ama sheekooyin soo samaysid ama warbixin aad keentid, waa wixii dee shaqadaada ay ahayd. Marka taas waa caqabadaha ugu waaweyn ee goobaha publica ku jira, ama dadkii mas-uuliyiinta qudhoodii aan u diyaarsanayn, xarumihii aan loo diyaar garanayn in ay la tacaamuli karaan dad baahiya gaara qaba iyo habka noloshooda ula tacaamuli karaan aan loo diyaar garin. Arrimahaas dhan marka lasoo gaabiya waa caqabado waaweyn oo jira si shakhsiya aniga iigu dhaca. Caqabadaha labaad asiga gaarka iigu dhaca waxaa kamid ah arrimaha marka aad socodka wadooyinka oo kale, waa caqabado ayada qudheeda si gaar iyo haysta. Marka tusaale ahaan guriga aad ka soo baxdid, markaas waxaa suurtagal inaa dhaweeye aad ama gaari aada helin. Marka markaad soo aadid goobtii wadadii waa garanaysaa, saddex caqabadood baa jira. Mar waa gaadiidkii ay riski aad kala kulmi kartid.
Mar waa goobtii haddii loo baahdo fog, mar saddexaad marka fog tahayn haddana goob ciidan ah ama goob wasaaradeed ama goob hay'ad dowladeed ah. Marka waa goobahaas oo kale wadooyinka ahna ama joogbintiya habeenkii markii yaalaan kale rawaxay, sidaa kale waxbay guriga u rawaxaysid, waad garanaysaa riskiga ay leedahay ama halista ka saxafi ahaan kusoo wajahaysa, because wadooyinkii aan u diyaarsanayn, gaadiidkii aan u diyaarsanayn, dadkii inta badan iska feejigana Soomaaliya aad garanaysa xaaladeeda. Marka caqabadahaas oo dhan marxaladahaas baa marka aad shaqaynaysid maalinlahaya haddana ee kugu taxalluqa. Laakiin haddana mar kastay tahay dee mid kasta waxay u baahan tahay in lagu xaliya xaalad gaar ah sigeeda u xalisid, sababtoo dee marna annaga markasta shaqadan inaan wada aniga iga go-an inta aniga aan noolahay meel kasta aan jooga. Marka waxaa ku khasbanahay markasta inaan caqabadihii midii timaadaba aan sideeda ula falgala ee ula tacaamula.
Markaana ha inooga warramo xaaladaha shaqo ee dadka qaar ay kula taliyaan inuu iska joojiyo shaqadan una bayro shaqooyin kale oo ka fudutan.
Sidoo kale aniga waxaan ahay aabaha hata saddex ciyaal leh, hal reer baan hadda ii degan. Waxaan aniga guursaday intii kole hadda aan miidiyaha shaqadan xirfadan ka shaqaynaya ayaan guursaday. Marka xirfadan marka aad ka shaqaynaysidna qofta la dhahaa waad garanaysaa Bushray caqabadaha ay leedahay. Dhinacna familigii aad ka support garanaysaa, kala shaqaynaysid, haddii aabba saddex ciyaala leh iyo mas-uuliyaddii reer ku saaran tahay aad shaqaynaysid, lagaa rabo mas-uuliyad gaara, waqtiga familigii inaad la qaadatid, waqti inaad la qaadatid timekaagii iyo awlaadaadii iyo tarbiyantoodii iyo mas-uuliyaddii gaarka ahayd ayadana dee mas-uuliyad gaar ayadana ahaa si gaara kuu fuulaysa ah. Arrintaas qudheeda inaan hoosta ka xariiq waa muhiim. Marka taas qudheeda waa waxyaalaha achievementiga aan gaaray, because maanta inaan dhinacana bulshada advocacy, dhinacna kale aabba aan ka hadda reer ii degan yihiin, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa mahad Ilaahay, Ilaahay ugu xamdinaqaya. Laakiin haddana waa shaqo aad u adag, aad labadii dhinacna qoyska ka barbaarinaysa, gacanta ku haysa, dhinacna shaqadan kalaad isku maareynaysa. Mararka qaarkoodba aadan xataa fursadaha qaarkood xilliyada markii ay shaqooyinka badan yihiin oo kale aada xilliyada qaarkoodba aadan xilliyada qaarkood maalmaha qaarkood aad duhurka aad hurdo tageyna, habeenkii laba saddex xilli dambe adaa daalan guriga tagaysa, fursad fiican xataa aad u helin xirfadan markaad ka shaqaynaysid ama sheekooyin aad Soomaaliyana ka howlgelaysid, inaad waqti fiican aad familigaagi la qaadatid farxad leh iska adagtay, because shaqada aad qabanaysid shaqa aad u dhib badan ahaa, maalin kasta in ka badan 8 saacadood ama ku dhowaad aad ka shaqaynaysid. Marka adaa daalana, dhinaca kalena haddana aan arday ka ahaya, koorsooyin aan ka wada. Marka waxaad dareemaysaa in culayska shaqadaas ay leedahay iyo dhinacyada markaa isku weydid inaad mararka qaarkood xataa taadii kale ee privacyga ahaa ee gurigaagii iyo familiyada kale, xataa xaaskaa marka laga soo tago familiga kale qofka leeyahay iyo arrimo kale asaga oo privacy, inaad fursadii lagu talagalay aadan u heli karin inaad si fasaxa aad farxad iyo sidii lagu talagalay aad la qaadatid, sababtoo maadaama shaqadan dee tahay aad garanaysa qudhaadan aad ka shaqaysid, timeka la shaqaynayo, xilliga laga shaqaynayo, dadka lala tacaamulay dadka yihiin. Weliba dadka marka laga shaqaynayo newska iyo marka laga shaqaynayo humanitarianka waa kala duwan tahay. Newska marka laga shaqaynayo waa wax dhacdaya marka maalintaa dhacay ee la baahinaya, warbixin laga sameynayo, goobta halkaa ku eg. Laakiin humanitarianka waa sheeko aad dabagelaysid, aad gurigii qofka ugu tagsid, soo samaynaysid qaabkan hadda aniga iga samaynaysa. Ugu yaraan hal sheeko ay qaadan karta 2 maalmood, 3 maalmood inaad ka shaqaysid. Marka sheekada micnale inaad soo saartid lagaa raba. Marka waad garan kartaa dee sheekada marka intaas wiilkas maalin kasta sheekooyin inaad aad samaysid lagaa raba, dhowr meelood kale shaqooyin kala duwan aad qabanaysid, shaqadii media dhinaca ka haysid, tii family dhinaca ka haysid, dhinaca meelaha qaarkood aad arday ka tahay, koorsooyin aad ka qaadid. Maalin waxaas dhan markaad intaas culays isku haysid, haddana disability tahay, aad Soomaaliya aad ka howlgelaysid, waad garan kartaa dee intaas challenges ah markaad haddana aad maareynaysid mas-uuliyadda. Hataa aniga laba fariimood baan u dirayaa dadka media soo gelaya. Aniga ka jooga ma dhahaya, laakiin xirfaddan hata waa inay ku talagalaan inay u diyaar garoobaan caqabadaheeda. Tan labaad waa inaysan ku talagelin in xirfadan dhaqaale ka sameeyaan, laakiin ay ka sameyn karaan magac iyo sumcad dadkooda ay ku dhex yeeshaan, isla markaas dadka ayaga dhigooda ugu qareemi karaan. Sidaa kale waxaan soo jeedin lahaa in fursadaha oo kale si gaara loo eego dadka baahiyaha gaarka qaba, oo tusaale ahaan xarumaha warbaahinta oo kale loo diyaar gareeyay inay ka howlgeli karaan, bay-ad ay ka howlgeli karaan. Ee ururada warbaahinta kale muhiim tahay fariintaas inay qaataan mustaqbalka soo socda. Hadda koonfurta oo kale dad badanaa ka shaqeeya intaan ogahay, waqooyiga kalena waa tagtagaaya oo mararka qaarkood shaqooyin u tagtagaa, dad badanaa ka howlgala ee naafaha, ee qeybaha kala duwana naafada leh.
Puntland inta hadda lahuba toos u shaqeysa waa keligay weysaan u malaynaya. Marka waa soo badanayaan. Waxaan filayaa 10 year kadib ama 5 year kadib, haddii Ilaahay nafta noo daayay, dad badan inay soo geli doonaan shaqooyinka idaacadaha localka imaan doonaan iyo telefishinada iyo warbaahinta qeybaheeda kala duwan. Laakiin in bay-addii ku shaqeyn lahaayeen ee annaga loodkii aniga kole aan ku jiray challenge-gii soo mareen inaysan soo marin ururada warbaahinta iyo adeegaha warbaahinta ay ku talagalaan dadkaas sidai ay ugu shaqeyn lahaayeen xarumaha warbaahinta. Ayaga qudhoodana waxaa usoo diyaar u sheegayaa inay aqoontooda dhisaan. Marka aqoontooda dhisaan, waxaa fududaanaysa sidii loo support garayn karaa ee loo caawin karaa oo loo caawin kara. Sababta waxaa jira hadda barnaamijyo dadka lagu edit gareeyaa jira JAWS la dhaha. Waxaa jira barnaamijyo inta badan marka muuqaalada la hagaajinayo kombiyuutarada lagu shubo. Waxaas dhan baa jira. Dunida waa isbedeshay. Marka in aqoontooda, xirfadooda, ciddii dibad aadi kartana aad dhista, ciddii kalena halkan ku dhista. Meel kasta aqoontii waa taalla, dhisaan. Sababta marka qofkii aqoon leeyahay, waxaa fududaan karta caawimaada la caawinaya, way fududaan kartaa. Wax yara support kooban buu u baahnaanaya. Laakiin mar kastana waxaan ku dhiirigelinayaa warbaahinta qaybaheeda kala duwan iyo madaxda hayadaha warbaahintaba in support la siiyo, islamarkaasna space ay ku shaqayn karaan loo diyaar gareeya, haddii tahay dhismayaasha goobaha qaabka u dhisan yihiin, haddii tahay qalabka xarumaha warbaahinta yaalla, haddii tahay dhammaan inay noqdo adeeg inclusive ah ama adeeg loo dhan yahay inay noqdo ayaan fariin noocaas u diri lahaa.
Gabagabadii, aan su-aal idin weydiiya, daawadayaal: ma idinla tahay inuu Cumar yahay shakhsi isagoo naafaha buuxiyey baahidii loo qabay shaqadiisa warbaahinta? Maxaadse kula talin lahayd? Sheekadan waxaa idiin soo diyaarisay anigoo Nadar Garaasa. Waxaad ka daawanaysaan TV-ga Somaali Briti TV. Sheekadan iyo sheekooyinka kale ee la xiriira arrimaha bulshada, gaar ahaan kuwa la doonayo in codkooda la baahiyo, halkan ka dheegta. Nabadgelyo.